Lixda beri baan waxaan rabnaa musharaxiinta ugu cadcad oo aan isleenahay shacabka Soomaaliya way ka gadmayaan ama way socon karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray. Waxaan ognahay in maalmahan ay doorasho ka dhacayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo musharaxiin kala duwan ay xilka ugu sarreeya Soomaaliya ay ku hardamayaan oo ay wada rajaynayaan. Marka waxaan rabnaa bal inaan isdul istaagno inta ka dhiman doorashada oo 15-ka bishan aan ku guda jirno, haddii Alle idmo ee doorashada dhacayso 6 beri baa ka dhiman. Lixda beri baan waxaan rabnaa musharaxiinta ugu cadcad oo aan isleenahay shacabka Soomaaliya way ka gadmayaan ama way socon karaan ama loogu hadalhaynta badan yahay fiilada Soomaaliya inay galaan, inaan maalinba mid qof isdul istaagno oo ka hadalno. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Alle idmo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya maamulayay. Baan rabnaa jaanisiyada uu haysto inuu markale madaxweynaha noqdo, waxyaalaha uu ka gaabiyey inaanu falaaqeyno. Marka soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanaya si xushmad leh, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, horta marka inaad like hubsatid, sii share gelisid, asxaabtaada la wadaagtid, commentigu waa aragtidaada. Sidoo kale bogga haddaad ku cusub tahay follow, YouTube-ka subscribe. Mar kale soo dhawaada. Dalku doorashuu aaday oo sanado badan soo jiitamaysay. Magaalada Muqdisho maalmaha siraadan ay musharaxiin kala duwan ay isugu tageen, qaar ka mid a maamul goboleedyada madaxdoodii ay tageen, sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada madaxweynayaashoodii ay u tartamayaan madaxweynaha Soomaaliya, oo aanu ka xusi doono, ka xusi karno Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynihii Puntland ahaa, haddana u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho tegay taageerayaal kala duwan oo kala taageeraya musharaxiinta xilka Soomaaliya u tartamaya, haddii ahaan lahaayeen Farmaajo oo gobolada ka yimi, Siciid Deni oo iyaguna gobolada kala duwan ka yimi, iyo sidoo kale Khayri oo dadka taageeraya. Magaalada Muqdisho aad bay u siraadanta. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne soo noqday dalka Soomaaliya kasoo noqday, oo taageero badan lahaa, dad aad u tiro badan oo taageeri jiray, oo markii la doortay 2017-kii, la ogaa habeenkii markii lagu dhawaaqay natiijada oo la yiri waxaa ku guuleystay xilka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, looga kala dabaaldegay gobolada kala duwan ee Soomaaliya. In xataa halkudhigyadii dhacay waxaa ka mid ahaa oo sanadkaa la diiwaan gashay "Farmaajo iigeey". Sanad maanta wuxuu qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shahaadadii qofka musharaxa laga rabay inuu qaato, isdiiwaangelintii, lacagtii buu bixiyey. Maalmihii lasoo dhaafay dadku waxay hadal hayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma tartamayaa, waa tanaasulayaa, waxyaalo noocaas. Markaan fiirno horta jaanisada uu haysto, wuxuu la soo baxay xildhibaano taageersan isaga buu wuxuu kala soo baxay maamul goboleedyada qaar buu kala soo baxay. Sidoo kale waxaa jira rag isaga 5-tii sano oo joogay maamulka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaliilsanaa habmaamulkiis. Waxaa la sheegayaa raggaas soo noqday oo dhaliilsanaa inay hadda ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aada ugu dhow yihiin oo ay cilaaqaad wada samaysteen, oo xataa waxaa dhici karta in uu soo saaray qaar dad ka mid hadda Sacdiye oo kale oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya loo doortay, qof filimbiga ku yeerisay. Waxaa la leeyahay soo bixitaankeedii inay soo baxdo oo baarlamaanka kusoo noqoto, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya loo doorto, waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa. Waa wararka la sheegayo. Sidoo kale waxaa jiray xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu waqti kororsiga uu damcay inuu samaysto oo baarlamaanka uu la hadlay, dad baa kasoo horjeestay. Sidoo kale waxaa aad uga soo horjeestay oo magaalada Muqdisho aan ognahay in dagaal ka dhacay iyo mudaharaadyo ay ka dhaceen musharaxiinta doonayay in ay loo doorto xilka Soomaaliya oo mudaharaadyo abaabulan sameeyey. Sidoo kale waxaan ognahay intuu xilka joogay, horta sanadadii hore uu xilka Soomaaliya hayay oo cusbaa, 2-dii sano, 3-dii sano, sanadii barkii, aad baa loo taageersanaa. Laakiin sanadadii dambe waxaa muuqatay in habmaamulkiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dadku kasoo horjeesteen, aad loo mucaaraday oo siyaasiyiin ah, sidoo kale rag baarlamaanka ku jira Soomaaliya oo ay iyagu aad wax ugu qorqori jireen oo baraha bulshada caanka ah. Sidoo kale waxaa jira dad aad u taageersan oo habmaamulkiisa aad u kala qanacsan. Waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Muqdisho, ninka lagu magac Cali Yare, oo dadka aad u firfircoon oo baraha bulshada markaa aragtid halkudhigyo lagu taageerayo soo dhiga.
Halkudhigyo lagu jafaayo in qaar ka mid ah dadka mucaaradsan, halkudhigyo uu soo gelinayo ragga maamul goboleedyada kale, maamulo kale oo aada uga soo horjeeda oo aada usoo dhigo. Sidoo kale waxyaalaha ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jaaniska siinaya inuu sanadka ku guuleysto, mar kale ku guuleysto xilka Soomaaliya, waxaa ka mid ah dhalinyaro abaabulan. Haddaa aragtid dhalinyaro abaabulan baa arkaysaa baraha bulshada oo kala jooga maamul goboleedyada, magaalooyin kala duwan, goboleedyada kala duwan oo aada u taageersan. Haddii hadda la fiiriyo, haddii qof iyo cod ahaan lahayd horta marka hore oo ay qof iyo cod ay shacab codayn lahaayeen, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo forifeyd buu gurubyada kaga soo bixi lahaa, waliba cod aada u badan buu ka heli lahaa shacabka. Laakiin sanadka dee shacab codayn maaya, waxaa codaynaya xildhibaano laga soo kala doortay maamul goboleedyada. Siduu xildhibaanada ku heli lahaa, ku xodxodan lahaa, kusoo dhaweysan lahaa, dee waa asaga waxyaala laga rabo. Marka waxaa la qiyaasaya markaad fiirisid fadhi kudiriyada, markaad qiimaysid social mediaha, markaad qiimaysid aa wareysatay dadka dee caqliga u saaxiibkaya, Maxamed Cabdilaahi waxaa la qiyaasayaa inuu wareega koowaad kasoo baxayo. Ragga la qiyaasaya inuu wareega koowaad ay kasoo baxayaan ilaa wareega labaad waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Saciid Cabdilaahi Deni, Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, rag noocaas ah. Weliba afarta aan hadda tiriyey waa ragga laisleeyahay saadaalinta wareega koowaad iyo wareega labaad codad ay kaga soo bixi karaan ayay haystaan. Culeysyada uu marka la kulmaayo waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isbahaysiga mucaaradada, ragga mucaaradsan maamulkiisii intuu xafiiska joogay baa culays xoogan uu kala kulmayo. Sidoo kale wuxuu kala kulmayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada madaxdoodii ayuu culays kala kulmaya. Waxaa ka mid ah maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni oo isagu sharaxan habeen dambe, qofka labaad, sharaxa labaad oo habeen dambe haddii Alla idmo aan ka hadli doono oo falanqeyn doono jaaniska intee leeg buu haystaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Sidoo kale fursadaha uu haysto inuu madaxweyne noqdo, fursadaha u diidaa inuu madaxweyne noqdo, habeen dambe insha Allah kaga hadli doonaa Saciid Cabdilaahi Deni, hamoogaanina, iyo waxyaalaha ay isku hayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habeen dambe aan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah maamul goboleedyadoo kale in ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay aada u taageersan yihiin oo xildhibaan usoo saareen oo uu isku haleynayo. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyada uu isku haleynayo, waxaa ka mid ah maamulka Galmudug baa ka mid ah oo uu xildhibaano fara badan uu kala soo baxay oo uu rajaynayo. Sidoo waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo baxa waqooyi ka soo baxa oo magaalada Muqdisho lagu doorto buu aad rajaynayaa in uu codad fara badan uu ka heli doono haddii Alla idmo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale shacabka waa idin sheegay, shacabka waa jaaniska ugu badan, taageero badan oo aysan musharaxiinta kale aysan haysan inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu haysto. Taalidkeeda shacabka markii laga yimaado, waxaa jira mucaaradad badan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho jooga, oo waxaa ka mid ah dadka dee aada uga soo horjeeda maamulkiisii Khayre oo 3 sano iyo jajab ay isla shaqeynayeen oo ra-iisul wasaare uu ahaa Khayre, laakiin markii dambe xilkii laga qaadana dee mucaarad ku noqday. Waxaa kaloo ka mid ah ragga dhaliilsan maamulkiisii oo sanadka tartamaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu soo helay xildhibaan helay baa isaguna ka mid ah ragga aada u dhaliilsan maamulka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka waxaan rabnaa jaanisyada uu heli karo iyo jaanisyada uu waayi karo insha Allah waa labo. Shacabka taageero ka haystaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin wuxuu mucaarad dad iyo dhaliil iyo dabcan kala kulmaya ragga dhaliilsanaa maamulkiisa qaar ka mid ah xildhibaanada, oo weliba xildhibaanadii hadda soo baxay oo xildhibaano badan oo hadda aanan halkan ka xusi karin, laakiin baarlamaanka soo baxay ka haystaa mucaaradad badan faran ama culays fara badan insha Allah kala kulmaya. Marka waxaan rabnaa inaan inta kusoo gabagabayno falanqeyntii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, jaaniska uu haysto inuu mar kale Villa Soomaaliya uu maamulo insha Allah, inaan intaa kusoo gabagabayno insha Allah. Habeen dambe waxaan ku xijin doonaa haddii Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii Puntland 3 sano soo maamulay Puntland, jaanisyada uu haysto inuu mar kale inuu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya iyo dabcan caqabadaha horyaala oo iyo sidoo kale dabcan dhaliilo loo jeedinayo intuu Puntland joogay, waxyaalihii ka khaldamay, waxyaalihii ku guuleystay. Marka taasaan falaaqeyn doona insha Allah haddii Alle idmo. Habeen walba haddii Alle inta doorashada ka haray, maalmahan doorashooyinka focus ku saaran yahay oo isha lagu wada hayaa, viewska halkaas u galay, share qof halkaas share badan buu ka helayaa, sidoo kale like halkaas ka helayaa, boggiisa waa usii kobcaya. Intaas waa kaftan insha Allah. Boggayga follow ii dhaha YouTube-ka waxaan kaga soo hadli doonaa halkan YouTube-kii Qardho Media. Lacagtii baa loo ogolaa waana loo fasaxay, waa Ilaahay mahadis.
Taas noogu soo hambaliyey, laakiin hal caqabad baan haysata. Caqabadaas maxay tahay? Muuqaal baan kaga soo hadli doona haddii Alle idmo. Waa caqabad yar oo la xalin karo, idinkuna aa xalka qayb ka noqon doontaan. Marka insha Allah waxaan soo geli doonaa muuqaal halkan baynu insha Allah studio noo noqon doona oo rasmiya oo aynu live-ka kasoo geli doonaa oo wax ku falanqeyn doonaa. Idinkana daawada, hal mid baan idinka rabaa, waliba taageerayaasha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Habeen walba musharaxaan ka hadlayna, dabcan taageerayaal buu leeyahay, soo maaha? Waa inay ismuujiyaan taageerayaasha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Saaxiibada halkan uga yeer 10, 8, 6, 15, intaa uga yeeri kadib say muuqaalkan ay usii wadaan oo asxaabta kale ay usii gaarsiiyaan oo share badan ama dad badan uu u gaaro. Commentigu waa aragtiisa, insha Allah qofkaas aragtiisa soo qoraya. Bogga mar kale follow noo dheh, YouTube-ka subscribe, isma dhaafno.